Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulankoodii caadiga ahaa ku yeeshay halkan oo ah xarunta Villa Hargeysa ayaa ku ansixiyey saddex hindise sharciyeed. Saddexdan hindise sharciyeed oo maanta la mariyey akhrintii saddexaad islamarkaana loo codeeyey ayaa waxaa soo gudbisay Wasaaradda Maaliyadda ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, waxayna kala yihiin sharciga hay-adaha maaliyadda, sharciga shirkadaha caymiska iyo sidoo kale sharciga la dagaalanka lacag dhaqidda ama ka hortagga lacag dhaqidda iyo sidoo kale maalgelinta argagixisada. Xildhibaanada ayaa cod gacantaaga uga codeeyey kadib markii ay mariyeen akhrintii saddexaad.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, sida aad ku aragtaaneen ajandaha la ansixiyey ee guddiga maaliyadda iyo qorsheynta iyo la xisaabtanka hay'adaha dowladda ee golaha shacabku wuxuu idiin keenay saddex xeer, saddexdaas xeer oo maraya akhrintii saddexaad oo aanu maanta si guud golaha uga codsanayno, anoo ku hadlaya afka guddiga, inay ansixiyaan saddexda xeer. Marka kan hadda la qaybiyey oo lacag dhiqista iyo la dagaalanka maalgelinta argixisada aniga akhriyaya, xeerka caymiskana waxaa akhriyaya guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Haaruun, xeerka hay'adaha maaliyaddana waxaa si kooban guud u akhrin doonaa xildhibaan Ciid haddii Alla idmo. Marka hadda waxaan gelayaa xeerka laydin qaybshay, soo jeedinta guddiga ku guddoomiyaha golaha shacabka, ku dhammaan xubnaha golaha shacabka. Ujeedda warbixinta akhrinta saddexaad ee wax ka beddelka sharciga ka hortagga lacag dhiqidda iyo maalgelinta argixisada. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga maaliyadda golaha shacabka baarlamaanka waxaa sharaf u ah mar labaad inuu idinku soo celiyo arrinta saddexaad ee xeerka wax ka beddelka xeerka la dagaalanka lacag dhiqista iyo maalgelinta argixisada. Mar labaad waa idin mahadcelinaynaa dhegeysiga sida sharfan oo aad noo dhegeysateen. Waxaan codsanaynaa xeerkaas oo aanu talooyin badan tiinii iyo tii khuburada iyo tii layna ku keenay iyo tii guddiga aan ku kordhinay in si kalsame iyo laaba loo ansixiyo oo dalkeenna wax badan u taraya haddii Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kunu akhriyay guddoomiyaha guddiga maaliyadda. Xildhibaanada ogol gacanta ha u taagan. Okay, hala tiriyo. Xildhibaan diidi ma jiro. 141 xildhibaana ogolaatay. Sidaa daraaddeed sharcigii lacag dhigista waa ansax. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin.
Qofkii raba inuu beertiisa lacag deyna u qaato waa inuu maalgelin doontaa oo loo maalgeliyaa, kadibna uu iska bixiyaa wixii lagu lahaa iyo wixii yaraa oo bangiga uu markaas dul saartay. Laakiin sideedaba amaah waa waxaad qaadato $100 aniga iga qaadato, boqolkiiba sideedaad ii soo celinaysaa, ee ma jirto wax kale oo dul saaranayso. Runtii sharcigan maanta wuxuu taagan yahay akhrintii saddexaad. Wax walba waa ka soo bedelnay. Sidaad aragtaanna waxay ku caddahay warqadahan hadda laydiin qaybiyey. Waxaan rabnaa inaad sharcigaas noo ansixisaan oo aad baasgaraysaan. Waa mahadsantihiin.
Okay, dejiya, dejiya. Yaa diiday? Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Okay, la soo tiriyo. Aamus hal qof, diido ma jirto. 142 u codaysay. Sidaa daraaddeed hindisa sharciga maaliyadda waa ansax. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin.
Shirkadaha caymisku wuxuu dhigay ganaaxaasi inuu laga qaado lacag shilin Soomaaliya u dhiganta $50,000. Ka guddi ahaan markii aanu dib u fiirinay, aanu maaragtay tixgelinay xaaladaha maaragtay ay ku shaqeeyaan shirkadeenna caymisku ah kuwo curdinoo soo koraya, waanu fudaydinay lacagta, waxaanan ku bedelnay halkii ay ka ahayd 50,000 lacag 30,000 lacag shilin Soomaaliya oo u dhiganta $50,000. Qodobka 156 oo maaragtay bangiga siinaya awoodda soo saaridda xeer nidaamiyaasha, waxaan u aragnay maadaama bangiga awooddiisii annagoo maaragtay aan waxba ka bedelin, in haddii bangigu uu muhiim u arko inuu maaragtay la tashi la sameeyo maaragtay shirkadaha ama daneeyayaasha caymiska, maadaama kuwa lagu dhaqaya iyaga ay tahay, haddii muhiim loo arko in maaragtay iyaga la tashi loo sameeyo. Ugu dambayn, mudanayaal iyo mudane guddoomiye, waxaan idinka codsanaynaa sharcigan oo muhiim u ah maaragtay dhismaha iyo kobca dalkan, sharciga ama hindisa sharciyeedka caymiska oo sidii aan horeba idinku soo sheegay ka kooban 10 qodob iyo 158, 10 cutub iyo 158 qodob, inaad maaragtay ansixisaan oo aad codkiina siisaan. Waa mahadsantihin.
Ayaa la soo tiriyo.
Waa sidiis 143 oo ahaa, 142 xildhibaanada ogolaatay. Sidaa daraaddeed intii sharciyeedkii shirkadaha caymiska waa ansax. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin, shaqo qaran oo aad u xoog badan la qabtay. Waxaan ku soo dhaweyneynaa guddoomiyaha guddiga iyo wasiirkan siin doonaa.
Dhammaan golaha shacabka iyo cid kastoo ka soo qayb qaadatay shuruucdan, waqtina gelisay, aqoon gelisay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Golaha waxaan uga mahad celinaynaa sida faham kale oo laafurnaanta leh oo mas-uuliyaddu ku dheehan tahay oo ay saddexdan xeerba noola qaateen una ansixiyeen. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Ugu horreyn waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo golaha shacabka iyo xildhibaanada sharafta leh oo si xilkasnimo leh uga gutay waajibkoodii qaran ee ka saarnaa shuruucda maanta halkan lagu meelmariyey. Saddexda sharci oo lafdhabar u ah horumarinta hay'adaha maaliyadda, koboca dhaqaalaha iyo horumarinta dhaqaalaha dalka. Saddexda sharciba runtii laba sharci waxay ahaayeen wax ka beddel sharciga hay'adaha maaliyadda iyo sharciga la dagaalanka lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada. Sharciga caymiskuna sharci cusub oo sharci hore meesha ka saarayay ayuu ahaa. Marka runtii waxaan jeclahay inaan si gaara u xusoon u bogaadiyo guddiga maaliyadda.
Dhinaca kale, kulanka maanta ayaa waxaa lagu dhegaystay warbixin dhammaystira, taasi oo ah dagaalka ka socda buuraleyda Calmiskaad ee ka dhanka ah Daacish oo ay ku jiraan ciidamada Puntland.
Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, la dagaalanka argagixisadu waa mas-uuliyad wadareed, mana jirto khatar amni oo ka weyn maanta dalkeenna haysata. Horumar weynna ma gaari karno inta ay joogaan arxanlaawe raba inuu daadiyo dhiigga dadka Soomaaliyeed. Howlgalka ciribtirka argagixisada ee Hillaac ay laga wado buuraleyda Calmiskaad oo inta badan hadda lagu guulaystay wuxuu tusaale u yahay in laga adkaan karo kooxaha argagixisada, waa haddii la helo qorshe cad iyo diyaargarow dhammaystiran, shacab isku duuban, lana shaqeeyo ciidanku. Haddaba, taageeridda dowladda federaalka Soomaaliya ee howlgallada looga sifeynayo Daacish wuxuu ahaa mid aysan qaadan doorkii ay lahayd dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamada difaaca Puntland kama helin xuquuqdii ay ku lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya, sida saanad iyo agabkii lagu bixiyey howlaha la dagaalanka argagixisada. Taa beddelkeed, madaxda qaranka waxay siyaasadeeyeen intii lagu jiray diyaargarowga howlgalka Hillaac ee lagu ciribtirayay Daacish, waxayna kala saari waayeen khilaafka siyaasiga ee kala dhexeeya Puntland iyo howlgalka ka socda Calmiska. Sidaa darteed, waxaan ugu baaqaynaa madaxda dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha, in la kala saaro khilaafka siyaasiga ah iyo arrimaha amniga dalka, kana shaqeeyaan hirgelinta qorshe amni oo loo dhan yahay si looga ciribtiro argagixisada kusoo duushay dalkeena. Waa mahadsantihin.
2 bilood kadib buuna ballanqaadka waxa weeye sameeyey, waana midda u muhiimsan oo tilmaamaysa gaabiska xukuumadda federaalka ah iyo shaqadu inay tahay qowda maqashii waxna ha u qaban. Mudana guddoomiye, intii waxa weeye dagaalku waxa weeye uu socday, waxaa jira mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda oo abaabulayay maleeshiyaad beeleed lagu ururinayo waxa weeye qaybo ka mid a Puntland, Booso iyo magaalada Garoowe. Mas-uuliyiintaasi waxay saaxiib la yihiin madaxweynaha waxa weeye Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayay saaxiib la yihiin. Halkii dagaalka taageero waxa weye laga sugaayey, mas-uuliyiinta madaxweynaha federaalka Soomaaliya wuxuu ku abaalmariyey maleeshiyaad beeleedka ay ururiyeen inuu u mariyo biometriga ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waa soomanahay, sabab igu kalifaysa inaan been sheego ma jiraan, laakiin waa xaqiiqada waxa weeye dhabta kharaar ee tahay waxa weeye in la tilmaamo, dadka Soomaaliyeedna inay maqlaan halka haybadda dowladnimo iyo Soomaalinimadu waxa weeye ay marayso. Dagaalka la rabo waxa waaye in la galo argagixiso la rabo in laga guulaystaa wuxuu u baahan yahay midnimo Soomaaliyeed ayuu u baahan yahay. Shidada waxa waaye u weyn oo maanta jirta xanuunka ah oo naloo soo dhiibana waxa waaye oo niyad jabka ah waa in dagaalkaas waxa waaye laga shaqeynayo sidii loo xagaldaacin lahaa. Halkii mas-uuliyiinta madaxweynaha ay mas-uuliyaddu ay ka saaran tahay oo gacanta u qaban lahaana maanta ay magaalada kaga faanayaan In waxa weeye maleeshiyaadkii waxa weeye ururinayeen waxa weeye ay guul u noqotay in biometric ciidanka xoogga dalka Soomaaliya loo mariyo, in mushaharaadkii u horreeyay ay u dhaceen, waana mushaharaad ay ka qatan yihiin ciidamada macawisleyda ah oo maanta waxa way u dhimanaysa halkaan inaan nabad ku fadhino.
Bashiir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.